Wadani waa kasii tabar daran. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaarad tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaarad tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiiga meel geysan karaa, wasiir kale uu soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas iyo waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hajabaaya aadan dhag u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inin garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadani, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyeed ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa.
Internet Plus waa adeeg ay
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida xaqiiqada, maantay xaaladdu way culus tahay. Maantay xaaladda aad iyo aad bay u culus tahay. Codka idiin soo horumaray waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Codkaasi uma baahna fasiraad in laga bixiyo. Maalinta ay dhannaan tahay yaa maali jirayey markay joogto, waxaa weeye ragga waa uu kala baxaa. Waa kan Ingiriisiga uu leeyahay "Friend in need, friend indeed." Saaxiibka dhabta ah waa midka marka xaajadu ay adag tahay wakhti kula qaata waay ee aan kaa cararin. Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay qof ka hor imaan karaa aanu jirin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadallada ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu jeedinaayo iyo Xasan Cali Khayre ay jeedinayaan iyo Maxamed Xuseen Rooble waa wadna jabis. Waxay ka dhigan tahay waa isdil caadi ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye godkiisi biyaha ugu soo galay. Shalayna waa kuu sheegay, xalay Live waxaan soo galay aad u xasaasi ah oo xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud ka turjumaya. Haddaba hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kan Maxamed Xuseen Rooble xisaabaadkan iska soo daba dhacayo waxay salka ku hayaan mayga wuxuu dhahaa farta waniiniyaasa webiga ogta. Macnaheedu waxaa weeye farta waxaa lahaa ma arkaysa kinaalka ama biyaha soo qaadaayo webigay ka warqabtaa. Webiga hadduu eber yahay macnihii ma burqanayso, laakiin webiga hadduu buuxo ma arkaysa way burqanaysaa. Marka farta waniiniyaasa cod ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo diray miyaa Waddani Soomaali ninka watow walba sawirkaaga soo saaro iscaddee. Xasan Sheekh Maxamuud oo marka cadday ku soo geli jiray oo Waddani Soomaali noo soo qaatay ha iska dhigin. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, marka farta ma arkaysa haddii webiga aanay biyo ku ogayn ma burqan karayso. Marka qolyaha mucaaradka ah xisaabaadkan isdabajoogga ah hadda ay bannaanka soo dhigayaan waxaa weeye warbixintii xalay aan idinla wadaagnay macnihii ka shidaal qaado. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sida aad dhegaysateen dawladdii dawlad qoys bay noqotuu yidhi. Horaan marka waxaan idinkugu sheegi jirnay dhegaystayaal daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa tala Abgaal hadduu nagu wado waan u dulqaadan lahay, maxaa yeelay Abgaal taladiisu nama wada hoojinayso. Ugu yaraan islaamnimo iyo soomaalnimo macnihii way ku jirtaa talada Abgaal, laakiin tala Abgaal xataa naguma dhiqaayaan idin dhaanay Xasan Sheekh. Hadduu xitaa tala Abgaal nagu dhiqi lahaa 2 sano ka horaan saas sheegay, hadduu tala Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu dhiqi lahaa warqadda uu u qoranaan ogahay waaba raaci lahaa inaan ku dhahay tala Abgaal waaba ku badbaadi lahayd, laakiin tala Abgaalna ma wado. Kuwii Hawiye u taageeraayey ee hawiynimada macnihii u sacbinaayeyna waxaa weeye ma arkaysa Hawiye meeshuu dhigay waan u jeednaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ninkan hadda talada haya iyo qoyskiisa waxay u maleeyaan dalka oo dhan inuu Xamar yahay. Dal oo dhan Xamaray ka yaqaanaan uu yidhi, Muqdishoy ka yaqaanaan. Dalkana Muqdisho keliya ma ahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay buu yidhi in laysku haayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku wado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in macnihii boogihii dhacay la dhayo. Marka dalna waxay ka yaqaaneen Muqdisho, dawladnimada qoysay ka dhigeen uu yidhi shirkad. Gabadhaydaan meel u dhiibanayaa, wiilkaygaan meel u dhiibanayaa, islaantaydaan meel u dhiibanayaa, midda kaleaan meel u dhiibanayaa, gabadhaydii kale, wiilkayga kale, dawladnimadii oo dhan waa sidaas. Sidaa iyo si la mid ah waxaa koobi ka qaatay kuwa maantay macnihii dawlad goboleedyada macnihii xisbigan Xasan ku jira, iyagana sidii bay ka dhigeen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma oggolaan doonno annagu qas macnihii qad casaan leennahay, ma oggolaan doonno, mana dhacayso extension. Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa la qabanayaa intay ka dhacday wuxuu dig iyo dam u leeyahay marka ugu dambaysaa 8 bilood kadib 2 sano jug ha la iigu siiyuu soo wadaayuu ku dhahay. Waa nin shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibkiisuu ahaa, way soo wada shaqeeyeen, way isgaranayaan. Dawladdan hadda jirta xataa ergeyga abaaruhu noqday, la taliyuhu ku magacawnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ah wuu og yahay. Marka casharkeenna haddaan gadaal ugu noqonno dhowr bilood ka hor, macnihii waxaan dhihi lahaa sannado ka hor, maxaan idiin sheegaynay? Doorashadan qof iyo coddaa waa been. Xasan Sheekh Maxamuud extension buu doonayaa, lama huraan waa cawskii jiilaal. Marka ugu dambaysaa teendhadiyaa la imaan doonaa. Teendhada marka la imaanaayo wuxuu doonayaa inuu sii tabaabushaysto extension inuu ku gorgortamo, haddii la waayana xildhibaanada inuu isagu soo qortuu doonayaa oo uu yidhaahdo 130 iyo haddii dawlad goboleedyada ragga joogaa uu beddeli kari waayo, rag xildhibaanada u soo qoraa uu waayana, in 135-tii oday baa loo noqonaa uu yidhaahdo. 135-tii odayna magaalada Muqdisho uu ku samaysto hoteello, macnihii uu dejiyo odayaal fake ah, markaas kadib xildhibaano fake ah ay u soo saaraan oo qabiilaadka ku magacaaban, balse laakiin qabiilaadkooda aan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorqortay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sannado ka hor sidaasaan idiin sheegnay. War waa beenaan idin dhahnay, doorashadan qof iyo codda ah waan hirgelinaynaa, xaqiiqada waa jiitan jiitan. Wuxuu doonayaa ku qabsa ku qadimaydid, tanaan daynayaa, teendhadii waan aadaynaa, sidaan ha la ii yeelo, odayaasha macnihii xildhibaanada intaas ha la i siiyo, hadduusan wada heli karin. War sidaasuu u dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shuqul mooryaannimo, waa ku dayid, saasaan ku dhahay, waa gorgortan. Hadday u martana Sidii Libiya oo kale inuu dalka u qabsado Xaftarkii. Hadday suuroobi weydana, hogaamiye kooxeed inuu noqduu doonayaa. Anigu sidaasaan meeshaan ka sheegay. Haddii macnihii aad meeshaan jaamacadda aad la socoteen, haddii kale adigu ma ogoshahay dalka in la isku haayo? Waayahay, ma in la kala haayaan rabaa, sidii naag garoob ah macnihii kala tagtay oo kale, saas in loo kala haayo, sidii dhillo oo kale in sidaa loo kala haayaan rabaa. Waddani Soomaaliya ninka watow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii oo aniga ii soo qaatay magac kale. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, extension hadday dhacdo waa dhimanaynaa bay dheheen ama waxbaan dilaynaa. Horta ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war-saxaafadeedkan inuu shirkan jaraa'id qabanaayana? Waan ogaa, waan ogaa inuu shirkan jaraa'id qabanayo, wallaahi waan ogaa oo xalay waa ku jiifay, laakiin maanta hawlahaygaa badnaa, adduunka beriisaa la bursanaya. Marka si kastay ahaataba, waxaa weeye cashar nagu filan maanta waan haysannaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar laguma mucaaradi karo. Dadkii dhahayay maantay waxaa weeye C+6 nimanka la yidhaahdo iyo qolyaha mucaaradka ah iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay isku dhan ay ka yihiin iyo weliba Somaliland. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Muuse Birjeeb wuxuu yidhi ceeb ceeb ma sheegin, dhillo way kala haysaa. Hadda ma fahmaysaa? Beenna ma ahan, garoobna bikra ma ahan, laakiin nebigaa u duceeyey, waa u ducaysan yihiin. Haa, ha u gefin garoobada, Aadan Bakoolaa yidhi. Sambaati haddaa ka rabtid, welcome. Ani xataa garoobada waa shukaansadaa mararka qaar, wax dhiba ma leh, laakiin garoob iskuma dhegana, waana xaqiiqo. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuudna bikra maahan dee. Waa ninkaa Imaaraadka u dhigtay, waa ninkaa Etoobiya u dhigtay, waa ninkaa ma arkaysa macnihii Uganda u dhigtay, waa ninkaa Masar u dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Bohol faruuran waay, bohol faruuran way afgoosatay baashiisii, fiidiyowyana way ka hayaan. Waay, qodobkaasi haddaannu fahamnay, waxaan u gudbaynaa qodob kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.